الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Qoraaga buugga Danjire Maxamed Cali Nuur Americo oo wakiil ka ah hay-adda samafalka ee Yasmiin Foundation ayaa booqday iskuul ay wax ku bartaan dadka aragga naafada ka ah iyo daabacaadda farta bareelka, iyada oo ardayda wax ka barata xaruntan ay gacanta ku hayaan buugga Danjire oo lagu daabacayo farta bareelka oo Soomaali ah. Wuxuuna noqonayaa buuggii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo farta bareelka lagu daabaco. Madaxa daabacaadda farta bareelka Cabdiraxmaan Jeylaani Maye oo ah wiil aragga naafa ka ah islamarkaana ay waxbarashadiisa taageertay hay-adda Yasmiin Foundation oo hadda sanadkii ugu dambeeyey ee waxbarashada jaamacadda ku jira ayaa ambasadoorka sidan kusoo dhaweeyey.
Ambasador Maxamed Cali Nuur America ayaa booqasho waxa uu ku gaaray xarunta madbacadda daabacadda Somali Braille Center ee magaalada Muqdisho. Ambasadoorka ayaa xarunta waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan howlwadeennada xarunta, ardayda ka faa'iidaysata cilmiga farta brailka iyo maadooyinka kala duwan ee ku sugan xarunta, waxaana uu indhaindheeyey qaybta daabacadda madbacadda oo ay ka socoto daabacadda buugga Danjire oo uu hore u qoray Ambasador Maxamed Cali Nuur America. Ambasadoorka ayaa sidoo kale waxa uu wada sheekaysi la yeeshay qaybaha caruurta ku sugan xaruntan oo ka faa'iidaysta waxbarashada gaarka ah, gaar ahaan qaar ka tirsan caruurtan oo uga sheekeeyey noloshooda iyo sidoo kale waxbarashadooda. Ambasador Maxamed Cali Nuur America oo u taagan u samafalka bulshada Soomaaliyeed islamarkaana dadaal dheer ugu jira sidii loo horumarin lahaa waxbarashada, sidoo kalena taageero goobo gaar ah oo wax lagu baro caruurta naafada ah, ayaa ku faraxay dadaalka iyo horumarka ka socda xaruntan, isagoo sheegay inuu sii wadi doono u kaalmaynta iyo inuu u qareemo.
Amal Cabdulaahi, madaxa macalimiinta, ayaa aada uga mahadcelisay Ambasadoor Maxamed Cali Nuur Americo garab istaagga hay-addiisa ee dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Ambassador Mohammed Ali Nur America, Ramadan Mubarak. Greetings from your children. How are you doing? Hope you are fine and doing well. Thank you so much for your kind support and work you are doing for behalf children with disabilities in the country, especially our school. We deserve more than thanks, and may Almighty Allah bless you and protect you and reward you with Jannah. Love you and stay blessed, inshallah.
Qoraaga buugga Danjire ahna aasaasaha hay-adda Yasmiin Foundation Maxamed Cali Nuur Americo oo ay hay-addiisu taageerto ardaydan ayaa afur ku caawiyey inta ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoona uga mahadceliyey daabacaadda buugga Danjire ee farta bareelka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan mar kale soo booqdo halkan oo aan markii ugu horeysa imaaday ay ahayd, aan jeclahay, 2015-kii, oo caruur fara badan lagu hayay. Ilmahaas oo ah ilmaha mataqaanaa aan aragga la hadda taana laga sameeyey madbacad lagu daabaco bugaagta ama ay ilmaha wax ku bartaan, oo ah bugaagta wax lagu qoray bareelka. Waagaas waxaa xasuustaa inaan dibadda ama Nairobi ka keeni jiray. Hadda laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay in waddankeena gudihiisa, magaalada Muqdisho, halkan lagu daabacayo, ardada ay ka heli karaan bugaagta farka qoran farta bareelka. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inaan arko ardaydii waagaas, arday ka mid ah oo halkan jooga oo waweynaaday, qaarkood ii sheegay inay jaamacad hadda dhigtaan. Waa aad baa ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka, gaar ahaan Abikar iyo maamulka mataqaanaa iskuulkan oo ilmahaas juhdi geliyey, xoog saaray inay wax bartaan. Annaga ka Maxamed Cali ahaan iyo gacan hay'adda Yasmin Foundation shalaysaan idinku taageeraynay, idinku taageeraynaa, gacan idin siin doonaa wixii aan awoodnay idinku taageeraynaa, maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaanna. Hadduu Ilaa yidhaahdo, waxaan haddeetaan aan ballan qaadayaa inta dhiman afurkiina, insha Allah tacaala, inaan bixin doono hadduu Ilaa yidhahdo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in mataqaanaa maanta qur-aanka uu nagu furay Maxamed Nuur, uu ka aqrinaya, sa arkayseen, uu ku aqrinaya farta bareelka. Xaashaa lillah, waa nin xaafid ah.
Oo ii sheegay in hadda taana mataqana masaajidka uu dejiyo taraawiixda. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inay daabacaddii buugga Danjire lagu daabacayo farta Braille-ka ee marayso gabagabo. Waxaan mataqaanaa u mahad celinaya maamulka iyo Abikar. Wuxuu noqon doonaa buuggaas Danjire oo ku daabacan farta Braille-ka buugga ugu horreeyey oo lagu daabaco farta Braille-ka oo Soomaali ah. Marka Ilaahay aa usoo fududay, insha Allah tacaala.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.